أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suuratu Namli ka mid ah. Cashirkii hore wuxuu inoo joogay Nabi Suleymaan oo u diray dadkiisii ciddii keeni lahayd kursigii ay Balqiisa lahaan jirtay. Kursigiina waa la keenay. Markii la keenay ayuu fadligaas iyo awooddaas Ilaahay ayuu celiyey Nabi Suleymaan, wuxuuna muujiyey in imtixaan uu ku jiro, hadduu mahadceliyey iyo hadduusan mahadcelinina arrintaasi yani inay imtixaan ay tahay. Markii ay timid kursigeedii, yani siday ku aragtay intayna imaanin kahor kursigeedi sida laga sii dhigay ayay aayadahana ku saabsan yihiin. Qaala Nabi Suleymaan wuxuu yidhi: nakiruu bedela lahaa ayada carshahaa carshigeeda u bedela, nandur waan fiirinaynaa atahtadii inay ku hanuunayso am takuunu ama ay ahaanayso min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan ku hanuunaynin. Wuxuu yidhi kursigeeda meela qaarkood ha laga bedelo, hadday ama rinji tahay ama farsamo la gelinayo ay tahay ama meel uu si wax uga ahaa si kale laga dhigayo hadday tahay. Waxaana saas loo yeelayaa dakaheeda ama caqligeeda ayaa la rabaa in la imtixaamo gabadhan gabadh caqli badan inay tahay iyo inaysan caqli lahayn. Inay caqli badan tahay horta waxaabaan kusoo aragnayba sidii ay ula hadlaysay nimankii iswaalwaalaya ee lahaa xoog ayaan leenahay, inay garatay xooggaasi iyo isqaadqaadkaasi inuusan waxba taraynin oo ay si kale arrinta ugu dhigtay, natiijaduna ilaa hadda meel fiican ay marayso. Marka caqligeeda ayaa lasii imtixaamayaa. Qaala Nabi Suleymaan wuxuu yidhi: nakiruu bedela lahaa ayada carshaha carshigeeda u bedela, nandur waan fiirinaynaa atahtadii inay ku hanuunayso am amase takuunu ay ahaanayso min aladiina kuwii laa yahtaduuna aan hanuunaynin. Bal inay garan inuu kursigan kursigeedii yahay iyo inaysan garanaynin ayaynu imtixaamaynaaye, waxaa laga bedelo kursiga ayuu Nabi Suleymaan yidhi. Falamaa jaa'at markii ay timid Balqiiso, qiila waxaa la yidhi: ahaakadaa carshuki, carshigaagu ma sidan oo kale ayuu ahaa? Su-aasha habka loo weydiiyey ama loogu dhigay fiiri, waxaa la yidhi kursigaagu ma sidan u ekaa? Lama dhihin kani ma kursigaagiibaa, leanna haddii la dhihi lahaa kani ma kursigaagiibaa, haa iyo maya may mid dhihi lahayd. Laakiin su-aasha looga dhigay waxaa la yidhi, waxaa looga dhigay yani aslan inuusan kursigeedii ahayn ee ma u ekaan bay arrintu taagan tahay. Marka waxaa la qiila waxaa la yidhi: ahaakadaa kani ma wuxuu ahaa carshuki, carshigaagu ma sidaan oo kale ayuu ahaa? Bimacnaa kan kaagii ma aheen, laakiin inuu u egyahay bal in kale ma kala sheegi karta. Ahaakadaa carshuki, carshigaagu ma sidan oo kale u ahaa? Qaalad waxay tidhi: kaannahu waaba asaga oo huwa asagii ah. Yani say uga jawaabtay ay u garatay xaaladdu say tahay. Marka waxay tidhi kursigaagii ma kanoo kale u ah markii la yidhi, waxay tidhi kaannahu waaba asaga oo huwa asagii ah, yani lagamaba yaqaanaba inuu kaygii yahay ayaabaad moodaaba, waana keeda yani kaannahu waaba asagoo huwa asagii ah. Nabi Suleymaan wuxuu yihi: wa uutiina alcilma, cilmiga ayaa nala siiyey min qabliha ayada horteed. Yani cilmi aan Ilaahay qudradiisa ku garanno ayaa gabadhani inta aynan noo imaanin oo su-aalaha aan weydiinaa aysan ka jawaabin, aqoon hore oo Ilaahay aan kusii aqoonsannay ayuu Ilaahay anagana siiyey. Wa kunnaa waxaanu ahayn muslimiina kuwa muslimiina. Yani hadda hadday soo islaamto, yani asbaqyada iyo soo horreynta islaamka loo soo kala horreeyey fadliga ku jiraayay mar walba annaga ayaa qaadanayna, lan islaamkan ayaa naga soo horreynay. Sidaasa marka islaamku ixtiraam iyo sida loo soo kala horreeyey iyo sida ummaddu yani ay Ilaahay ugu kala dhowdahay ay usoo kala dadaashay ayaa miisaanka tafaadulka laga dhigaa. Micyaar kale ma jira, yani qofkan qabiilkaasu ka soo jeedaa iyo xoolahaasuu leeyahay ma aha. Waxa ummadda yani lagu miisaan waxay tahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, khidmada uu usoo khidmeeyey islaamka, yani sida loogu soo kala horreeyey, asbaqiyada iyo fadliga saasaa lagu kala leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi Nabi Suleymaan: wa uutiina waana la siiyey alcilma, cilmiga ayaana la siiyey min qabliha horteed, wa kunnaa waxaanu ahayn muslimiina, muslimiin ayaan ahayn. Wasadaha waxaa ka reebay ama ka celiyey maa kaanad wixii ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illahi ilaahay sokadiisa. Yacni inay mar hore soo islaamto waxa ka hortaagnaa waxay ahayd dhaqanka ummadeeda ayaa cadaadis ku haayay. Maxaa yeele ummadda oo dhani waxay ku qanacsanaayeen qoraxda in Ilaahay sokadiisa la caabudo. Ayadu marka hadday tirahdo qoraxda ha caabudina inayna ka yeelin ayaa dhici karta. Laakiin hadda xaalad kale ayaa timid oo ah Ninkan warqadda noo soo qoray waxaan uga badbaadi karnaa oo keli ah in aan yeelno warkiisa oo muslimiin aan noqono. Marka hadda waa caadi arrinta, asbaabtii lagu soo islaami lahaa ayaa diyaara, laakiin intii asbaabtan aan la diyaarinin ka hor dhaqanka ay horay usii haysteen ayaa ka hortaagnaa inay xaqa iyo islaamnimada ay soo galaan. Wasadaha waxaa ka reebay ama ka celiyey maa kaanad waxay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illaahi ilaahay sokadiisa. Innahaa ayadu kaanad waxay ahayd min qowmin qolo ayay ahayd kaafiriin oo kaafiriin ah. Yacni asal ahaan qolada ay ka soo jeedaayey iyo habdhaqankooday qolo waxay ahaayeen aan ilaahay rumaysnayn oo kaafiriin ah. Qiila laha dkhuli sarxa, si dhoola tuskii loogu sii muujiyo oo loo qanciyo oo loogu muujiyo dadkani inaysan adduunye doon ahayn oo adduunye ay haystaan, yaa meeshii lagu qaabilayay oo weliba meel safar lagu yahay ay tahay, yaa intii ay soo socoteen weli meesha ayna soo gaarin, yaa guryo dhaladhala intii la dhisay yaa la tusinayaa meeshan waxa maal yaalla. Nin hadda asagoo safar intaas oo guri oo qurux badan, yani jinni intuu ku shaqeeysa markiiba saan u dhisay, magaalada uu ka yimid ee uu degan yahay sideebay u eg tahay waay macnaha. Marka si loo tusiyo dadkan waxay u socdaan inay mabaadi iyo qiyam iyo manhaj inuu hirgalo oo nolosha uu ka hirgalo inay rabaan waxa ay tahay si loogu muujiyo, yaa qiila waxaa loo yidhi laha ayada udkhulii gal ayaa la yidhi, asarxa sartan gal ayaa la yidhi, sar meesha laga dhisay oo albaabkeeda uu furan yahay yaa lisoo gal. Sarta horteeda intaan albaabka la gaarin ka hor horteeda waxaa lagu sameeyey dhala ayaa lagu sameeyey. Markaasaa dhalada hoosteeda waxaa ka muuqda biyo barkad hoos laga sameeyey ayaa muuqata. Marka dhaladina waa dhala khafiif oo shafaaf ah, biyihii ayaa ka muuqanaya. Dhaladan ayadoo ma aragta. Marka si loo tusiyo marka awoodda meesha taala iyo qudrada meesha lagu sameeyey, qiila waxaa loo yidhi laha ayada udkhulii gal asarxa sartaan gal. Falamaa ra'athu markii ay aragtay xasibatu waxay u malaysay lujjatan mool ayay u malaysay. Markii ay guriga sii gelaysay intayna gurigaalin ka hor barkada biyaha ee ka sokaysay ee korka laga saaray dhalada yaa waxay u qaadatay meel lagu dhacaayaba oo barkadan in lagu dhacaayo in buundo ay ka sokayso oo dhala laga sameeyey ma aragto. Biyahaas marka si ayna macnaha dharkan uga hadlaynin ayadana ayna biyaha ugu dhex dhicin ayay isu diyaarisay. Marka falamaa goortii ra'athu ay aragtay xasibatu waxay u malaysay lujjatan mawjad hir ayay u malaysay ama mool ayay u malaysay. Wa kashafad waxay fayday ama banaysay can saaqayha xooggeeda ayay maradii ka qaaday si biyuhu aysan marada uga gaarin ayay marada kor u qaadatay. Qaala wuxuu nabi Sulaymaan innahu asagu shaygan aad marada kor uga qaadanaysa biyo caadi oo kusoo gaari ma ahee, sarxun waa sar mumaradun la marmariyey min qawaariira dhalooyin ayaa la marmariyey. Sar dhala horteed lagu sameeyey waa mutuleel dhaldhalaalayo oo kale. Marka waxba marada kor ha isaga qaadin, adoo maradaadi caadi ay kuu tahay iska kormar, waa buundadaasi wax biyaa oo kusoo gaari ma jirto. Waa un lagu tusinayey dadkan inay adduunye haystaan unbaana lagu tusinayay. Qaala nabi sal wuxuu ku yidhi innahu sarxun waa sar mumaradun oo la marmariyey min qawaariira dhaladhala ayaa la marmariyey. Qaalad waxay tii markay aragtay cajaa'ibta meesha ka dhacday, rabbi rabbigayow innii dalamtu nafsi, naftayda ayaan dulmiyey, wa aslamtu waan hoggaansamay maca Sulaymaana nabi Sulaymaan la jirkiisa, lilaahi ilaahi ayaan u hoggaansamay rabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigood ahaa. Natiijadii fiicnayd ayaa la soo gaaray. Gabadhii way qanacday, qoomkeediina wafdi ballaaran ayaa kala socday, ayaguna way qanceen qoomkeedii inay u tagaan oo islaamnimada ay soo geliyeen ayaana lagu heshiiyey. Halkaasna natiijadaas fiican ay ka dhacday. Qaalad waxay tihi rabbi rabbigayow innii dalamtu nafsii naftayda ayaan dulmiyey, wa aslamtu waan u hoggaansamay maca Sulaymaana Sulaymaan la jirkiisa, lilaahi baan u hoggaansamay ilahi rabbi alcaalamiin ah. Natiijadan sidaa u qiimaha badani yaa sabab u ahaa haddaan isweydiino? Waxaa sabab u ahaa shimbir yar oo hudhud la yidhaahdo oo war keenay, warkiisii ayay warqadi ka dhalatay, kabacdina wadahadallo ayaa sii socday. Ugu dambaysta qoomkii qoraxda ilaahay sukadiisa caabudaayeen way iska daayeenoo lilaahi rabbi alcaalamiin ayay rumeeyeen oo muslimiin ayay noqdeen. Natiijadaasi waxaa iskale shimbirkaas hudhud la yidhaahdo ayaa sabab u ahaa. Marka qof walba oo muslima waxaa laga rabaa kama xoog yara shimbirka hudhud la yidhaahdee, sida hudhud uu isu xilqaamay oo ciddii khaldan markuu arkay ciddii wax ka qaban karta oo ugu soo sheegay oo kale, in khayrka la isugu kaalmaysto. Ruux walbana dacwada iyo diinta faafinteeda mas-uuliyadda ka saaran uu isagu isdiro oo uusan ka sugin cid kale inay dirto. Maxaa yeele shimbirkan hudhud la yidhaahdaba Cid dirtay ma jirto. Nabi Sulaymaan waaba kan u dhadhaaranaayo oo leh xaguu ku maqan yahay, waan dilayaa. Markii dambena asagaaba la qabsaday Nabi Sulaymaan, waxaa layidhi waxaan soo ogaaday wax adigu aadan soo ogaanin oo yani ay ahayd inaad adigu soo ogaato. Marka yani isxilqaanka qofka waxaa rabaa diintan faafinteeda inay kulayl iyo xurqa gugubasho oo gudaha ah inay ku haysaa la rabaa, oo dadkaani naarta ku daadanaya naarta si looga soo celin lahaa, dadkaani maxay ahayd xumaatada samayn xumaatada si looga joojin lahaa, dadka oo dhan inay fiicnaadaan oo Ilaahay diintiisa ay ku wada dhaqmaan oo janno ay galaan waa sida fiican ee la rabo. Laakiin lama helaayo arrintaasi, dadkao dhan wada mu'miniin ma noqonayaane, laakiin ruux walba bal intuu dadaali kara inuu dadaalo si natiijadan loo gaaro. Gabadhii waa kaas way soo islaamtay, waxay tiri aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana waxaa meeshan kusii jira qofka muslimka ah markuu soo islaamo ruuxii diinta gaarsiiyey ruuxaas uma hogaansane eh kii diinta gaarsiiyey iyo macal asaga oo wada jira ayaa Ilaahay isla hogaansan yahay. Diinteennu diin is-addoonsi ma aha, diin is-cabiidsi ma aha, aniga isoo raac anaa Ilaahay kuu geynaayo Ilaahay baad aniga iisii maraysaa ma aha. Sida kiristaanku ay dadka isaga dhigaan inay dembiga iyagu u dhaafayaan oo intii waxoogaa lacaga la siiyo ay risaalatul qufraan warqadda dembi dhaafka ama sukuukul qufraan ay u goynayaan. Diinteennu sidaas ma aha. Diinteennu waxay tahay ruux walba cibaadada Ilaahay uu caabudayo iyo hoggaansanka uu hogaansamayo si toos ayuu Ilaahay yani ugu hogaansamaya, ee meel uu usii maraayo oo kabacdin usii gudbinaysa male. Waata Balqiis waxay leedahay wa aslamtu waan hogaansamay maca Sulaymaana, mayna dhihin wa aslamtu lisulaymaana, Sulaymaan ayaan u hogaansamay mayna dhihin, waxay tihi wa aslamtu maca Sulaymaana, ani iyo Sulaymaan oo maca ah oo wada jirna ayaa waxaan u wada hogaansanay lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasna asxaabtu waxay dhihi jireen annaga waxaan u soo baxnay oon u dadaalaynaa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoommaha inaan ka saarno iyaga dhexdooda inay iscaabudaan aan u saarno Ilaahay keligii inay caabudaan. Wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Qisadii kale ayaa haddana inoo bilaabanaysa oo Nabi Saalax iyo qoomkiisii ah. Ilahay wuxuu leeyahay walaqad arsalnaa ilaa Samuuda akhaahum saalixan, walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay ilaa Samuuda reer Samuud akhaahum walaalkood oo saalixan saalix ayaan u dirnay. Wuxuuna ula tegey an icbudullaha Ilaahay caabuda, saasuu u sheegay. Fa idaa goortaasba hum ayagu fariiqaani laba kooxood ayay noqdeen yakhtasimuuna oo murmaayaan. Yacni markuu Nabi Saalax u tegey oo Ilaahay waxdaanadiisa uu u sheegay sida dabiiciga ee la yaqaano dad kale unbay u kala baxeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafara, mid rumeeyey iyo mid diiday, labadaba bay u kala baxeen. Marka dadku inay saa u kala baxaani waa si dabiici oo caadi oo la fahmi karo, laakiin waa wax laga xumaada ah inta mu'miniinta ah intay iskhilaafaan intaas oo kooxood ayaga islugoynaya inay usii kala baxaan. Wuxuu ku fiican yahay siraacu ama legdanku ama dagaalku wuxuu ku fiican yahay in laba kooxood la kala noqdo. Fa minhum man aamana wa minhum man kafara, in labadaas loo kala baxo ee ayna noqonin muslimiinta dhexdooda dadka la kala kari la'yahay. Marka laba kooxood bay kala noqdeen, qola Nabi Saalax rumaysay iyo qola diiday. Walaqad arsalnaa waan dirnay ilaa Samuuda reer Samuud akhaahum walaalkood oo saalixan saalixa an icbudullaha Ilaahay caabuda ayuuna ula tegey. Fa idaa goortaasba hum ayagu fariiqaani laba kooxood ayay noqdeen yakhtasimuuna oo murmaayaan, oo fariiq mu'miniin ah oo waxa ay ku doodeen ay tahay Ilaahay waxdaanadiisa, manhajka Ilaahay in dhulka lagu xukumo, sidaas Ilaahay lagu wada caabudo, kadibna janno saas lagu galo, iyo koox diidan oo rabta ayaga inay dadka Ilaahay isaga dhigto oo ay sharci u sameeyaan oo say doonaan ka yeelaan oo manhajka Ilaahay iska garamaraan. Saasay laba kooxood u noqdeen. Qaala wuxuu Nabi Saalax yaa qowmi qoomkaygiiow lima tastacjiluuna maxaad u dedejisanaysaan bisayi'ati xumaatada qabla alxasanati wanaagga ka hor, lowlaa tastakfiruuna allaha Ilaahay haddii aad dembi dhaaf weydiisan lahaydeen lacallakum waxaad mudantiin turxamuuna in laydin naxariistee Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan. Wuxuu yaa qowmi qoomkaygiiow lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana, yacni madax adayg daraaddiis yaa markay rusushu ay ku yidhaahdaan qoomkooda Ilaahay caabuda, haddaad caabudi weydaan cadaab ayaa idinku soo degaaya, yaa waxay leeyihiin cadaabkaasi goorma ayuu nagu soo degaaya, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Markaasa waxaa leeyahay aayad kale Ilahay wuxuu yidhi afa bicadaabina yastacjiluun, ma cadaabka Ilaahay ayay dedejisanayaan. Qaala wuxuu yaa qowmi qoomkaygiiow lima tastacjiluuna maxaad u dedejisanaysaan bisayi'ati xumaatada qabla alxasanati wanaagga ka hor, lowlaa tastakfiruuna allah ay hallaa tastakfiruuna allah Ilaahay maa dembi dhaaf weydiisataan lacallakum waxaad mudantiin turxamuuna in la idin naxariistee. Qaaluu waxay yidhaahdeen dayarnaa waan baasaysanay bika adiga iyo wabiman macaka inta kula jirta. Kuwii gaalada ahaa Nabi Saalax waxay ku yidhaahdeen inta aadan noo imaanin ka hor barwaaqo ayaan ku jiri jirnay, xooluhu way noo dararsanaayeen, yacni roob ayaa noo di'i jiray, Inta aad noo imaatay abaar unbaaban ka bixi la'anahayba. Abaarta markaan baarnay sababta keentay waxaa noo soo baxday adiga iyo inta ku raacday inaad sabab u tihiin. Marka waa wax aada u foolxun, yacni Ilaahay aan caabudno, diintiisa aan ku dhaqanno ayaa abaar keenaysa. Wax la arkoo la maqlay ma aha. Ilaahay aan ku caasino, manhajkiisa aan garab marno, halkaasa barwaaqo ku jirtaay. Waa maskax foorarta ee mid caadi u fikirtay ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdeen dayarnaa waan baasaysanay, bika adigaan ku baasaysanay iyo biman macaka kuwa kula jiraan, abaarahan oo dhan adaa noo keenay. Qaala wuxuu ku yidhi Nabi Saalax, daa'irukum baaskiinu cinda Allaahi ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Aniga sabab idinkuma ihiye, gaalnimada aad wadaan iyo faasiqnimada aad ku sugan tihiin ayaa idiin keentay dhibta. Laanna dhibka imaanayaan dadku say u camal falaan unbuu dhibkuna ka yimaadaa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Dadku gacmahooda waxa ay shaqaystaan ayay dhibaatadu ka dhacdaa. Marka aniga imaanshahaan idiin imid iyo mu'miniinta aniga i rumaysay baas idiinma keenin oo abaara idiinma keenine, shu'miga iyo baaska iyo dhibaatada wuxuu ka dhacay dembiga idinka aad gasheen, dembigaasa Ilaahay idinku ciqaabay oo agtiisa ciqaabna idinka soo dejiyey maahane, anigu ma ihi kan dhibaatada idiin keenay. Qaala wuxuu ku yidhi daa'irukum baaskiinu cinda Allahi ilaahay agtiisa ayuu ahday, bal antum waxaad ahaateen qowmun qolo ayaa tihiin tuftanuuna la fidnaynaayo, qolo la imtixaamaayo ayaa tihiin. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu raad, wa kaana waxaa ahaa fi lmadiinati magaaladii Nabi Saalax uu joogay tiscatu raadin, 9 nin ayaa joogi jirtay. Yufsiduuna fi lardi dhulka fasaadiyaan, walaa yuslixuuna oo aan hagaajinin. Yacni wakhti walba oo la joogo dad waxaa jooga sharta hormuud u ah oo sharta hogaamiya. Markaasaa waktigii Nabi Saalax waxaa layidhi meesha uu degan yahay, magaalada uu degan yahay, waxaa joogi jiray 9 nin oo sharta ka shaqeeya oo agtooda wax maslaxo ah iyo wanaag ka talina uusan oolin. Tallaabo kastoo ay qaadaan waddankunbaa ku fasaadaaya, dadkunbaa ku xumaanaya. Wa kaana fi lmadiinati magaalada dhexdeeda waxaa ahaa tiscatu raadin, 9 nin ayaa joogeen, yufsiduuna fi lardi dhulka fasaadiya oo walaa yuslixuuna aan hagaajinin. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii sagaalka ahaa, wixii ay dacwadu socoto oo fariiqaan yakhtasimuuna la ahaado oo Nabi Saalax xujadiisa uu oogto oo ay diidaan oo xaaladdu ay socoto oo qaar mu'miniin ay soo noqdaan, qaar ay weli diidan yihiin, yaa markii kama dambaystii qoladan oo fasaadka ka shaqaysa ee hogaamiyaasha ah ee sagaalka ah yaa intay shireen yay go'aan gaareen. Go'aanka ay gaareen ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu isdhaarsada, billaahi Ilaahay isku dhaarsada. Oo maxaa la samaynayaa? Lanubayitannahu mirnaa oo mirnaa, caawa habeenkii ayaan miraynaa. Mirka waxaa la yidhahdaa dhibaatada habeenkii la sameeyo, ta maalinkii la sameeyo ma ah. Waxay yidhahdaan caawa markii habeen ay noqoto ayaan miraynaa oo waan u tegaynaa, markaasaan dilaynaa. Qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu billaahi, Ilaahay isku dhaarsada. Waxaa wax la yaab leh ah, Ilaahay ayay isku dhaarsanayaan, waxayna isugu dhaarsanayaan rasuul uu Ilaahay soo dirsaday inay dilaan. Marka waxaan islahayn hadday Ilaahay yaqaanaan oo Ilaahay dhaartan loo dhaaranayo ay leeyihiin dembi baa kaa soo geli haddaad dhaartii ka baxdo Ilaahay baa ku maqlaaya ay leeyihiin, rasuulka uu soo diray maxay ugu dhaaranayaan? May rasuulka rumeeyaan? Marka qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu billaahi, Ilaahay isku dhaarsada, lanubayitanahu mirnaa oo mirnaa asaga iyo wa ahlahu reerkiisa, asaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa caawa habeennimo ayaan dilaynaa, waan miraynaa, intaan derbiga uga boodno oon u daadanno ayaan asaga iyo macal caruurtiisoo dhan ayaan dilaynaa caawa. Kabacdina uma markaas kadib lanaquulanna waxaan dhahaynaa liweliyihi tulkii waxaan ku leenahay dadkii dhiiggiisa iska lahaa awliyaa udamka, waagu markuu baryo reer la baabi'iyey subaxdii lasoo tooso oo reerkii uu ka dhashay ay yidhaahdaan alla reerka annaga meesha lagu baabi'iyey, ay waramadooda iyo hubkooda ay soo qaataan, sagaalkii waxay leeyihin intaan ka hor tagno yaa waxaan leenahay lanaquulanna waxaan u dhahaynaa liweliyihi reetolkii waxaan ku leenahay maa shahidnaa annagu ma aanan xaadirin, ma aanan joogin mahlika ahlihi ehelkiisa meesha lagu halaagayay ma aanan joogin. Ayagaa iska shifaa, yaa weydiiy yaa dilayba lama dhihin. Way og yihiin haddii dhibaato ay magaalada ka dhacdo dadka sameeyey raadka ayagu soo galayaa. Waxay yidhahdeen intaan caawa dilno asagii reerkiisa, waagu markuu baryo aan ku dhahno reerkiisa war annaga maxaad naga rabtaan, goobtii lagu dilaayay maba aanan joogin be'eh, maa shahidnaa ma aanan xaadirin mahlika ahlihi reerkiisa meesha lagu halaagaayay ma aanan joogin, wa innaa anagu la saadiquuna run ayaana sheegaynaa, saas ayaan dhahaynaaye. Wa makaruu, ilahi wuxuu uhi wamakaruu way shirqooleen Nabiga sidii ay ku dili lahaayeen kaartadeedii ayay sameeyeen. Makran shirqoolid ayay sameeyeen. Intay fadhiisteen, sagaalkoodii ay tashteen, isdhaarsadeen, go'aan kala qaateen, yay dhaheen soo baxa marka haddaan soo dilaynaa. Markay sidaas samaynaayaan, wallaahu min waraa'ihim muxiit, Ilaahay gadaashooda ayuu sii hareeriyey, wax ma oga ayaga. Wa makaruu way shirqooleen, makran shirqool ayay shirqooleen. Wa makarnaa annaguna waan abaalmarinay, makran abaalmarin ayaan abaalmarinay. Oo baabka waxaa leedahay mushaakalo oo labada kelimo xagga lafdiga isaga eg, laakiin xagga macnaha ku kala duwan. Ayagu shirqool markay maleegayaan waa dadkan yani ka shaqaynaya inay been sheegaan oo intay dembi ayagu galaan haddana leh annagu ma aanan arkin. Shirqool sidiisaba waxaa ka shaqeeya ruux daciifnimo dareemaya, ruuxa isku kalsoon waxba ma shirqooleen. Ruuxa intuu hortiisa soo istaago yaa wuxuu yidhahdaa waa kana ii soo bax, waa qof isuba ilan. Laakiin ruuxa aan tabarta lahayn ayaa dadka gadaashooda shirqool intuu ka maleego dadka saas wax ku waxyeeleeya. Ilaahay subxaana shirqool uma baahno. Ruuxa isagoo soo jeeda oo maalin cad ay tahay yuu qabanaya, dhulka uu ku taagan yahay yuu la goynaya hadduu doono. Marka ayagu baabkooda waa shirqool iyo dacfi ku jira daraaddii. Ilaahayna shirqoolkaas ay maleegeen abaalmarinta ka dhalatay ayuu ku abaalmariyey. Waa macnaa ee Ilaahay wuu gaaday oo wuu shirqoolay, maaha iyagu soo jeeda ayuu Ilahay markiiba halaagi karaa. Wa makaruu way shirqooleen, makran shirqool. Wa makarnaa anaguna waan makrinay, ama waan shirqoolnay, ama masalan waan abaalmarinay, ama waan jaazinay, makran jaazin ayaan jaazinay. Wahum ayaga oo laa yashcuruuna aan dareemaynin. Marka ay go'aanka gaarayeen in ayagana laga sii dambeeyo oo maleegan ay wax maleegayaan gadaashooda lasii furfuraayo oo meesha ayaga ay nabiga waan ka dilaynaa ay leeyihin ayaga la dili doono ma ayna ogeyn. Wahum ayaga oo laa yashcuruuna aan dareemaynin. Fandur fiiri kayfa kaana sidii uu noqday caaqibatu makrihim, dhagartooda meesha ay ku dambaysay bal fiiri. Qofkii dhagar ka shaqeeya, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, shirqoolka ruuxii maleegun buu ku dhacaa. Marka fandur fiiri kayfa kaana sidii uu ahaaday caaqibatu makrihim, shirqoolkooda ciribtiisa sidii uu ahaaday. Annaa annaga ayaa damarnaahum baabi'inay, wa qowmahum iyo qoomkoodii ajmaciina dhammaantood, sagaalkii iyo intay ku raacsanayd ee munkarka ka celin weysay kulligood waa la halaagay. Fa tilka taas buyuutuhum guryahooda ayay ahaadeen khaawiyatan oo bannaan, ruux ku jira male, way dhinteen kulligood, bimaa dalamuu dulmiga ay sameeyeen daraaddii. Inna fii daalika arrinkaasi la aayatan calaamad ayaa ugu sugan liqowmin qolo yaclamuuna wax garanayaan. Dadka aqoonta leh waxay fahmayaan falalka dadku ay ka shaqaynayaan natiijada ka dhalan doonta. Ciddii xumaata ka shaqaysa god weyn oo ka dambeeya ayay ku dhici doontaa, ciddii wanaag ka shaqaysana caaqibo fiican ayay heli doontaa. Aqoonta iyo cilmiga ayaa saas sheegaya, laakiin jahligu wuxuu ku tusinayaa waddo xun oo qalloocan oo gadaal ka xiran ama god weyn uu ku jiro inay fiican tahay. Ruuxii markuu ku dhaco markaasuu qaylinayaa. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa fitanta iyo waxyaabaha dhacaaya ruuxu intuu fiiriyo habka dadku ay u dhaqmaayaan inuu dersi ka qaato oo uu yidhaahdo dadka sidaan u dhaqmaaya oo sidaan wax yeelaaya ciribtooda lama mahadin doono, iyo dadka saan u dhaqmaaya ee wanaagan ka shaqaynaaya ee falkooda uu sidaan u yahay ayaga ayaa ciribta dambe iskale inuu kala gartaa la rabaa. Dadka waxaa la rabaa inay noqdaan shuhadaaullahi fii ardi. Marka fandur fiiri kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum waan baabi'inay wa qowmahum ajmaciin. Fatilka taas buyuutuhum guryahooda ayay ahaatay khaawiyatan bannaan oo ruuxna uuna ku jirin bimaa dalamuu dulmiga ay sameeyeen daraaddii. Ina fii dalika arrinkaasi la aayatan ayaa ku sugan calaamad liqowmin qol oo yaclamuuna wax garanayaan. Wa anjaynaa waan badbaadinay aladiina aamanuu kuwii rumeeyeen oo wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa cabsada. Marka dadka aqoonta leh waxay fahmayaan dadka badbaadi doona inay yihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaasaa marka lagu badbaada, aliimaanu waltaqwa. Ruux walba marka labadaasa isku miisaamo. Iimaanku marna wuu ziyaadaa marna wuu nusqaamaaye. Qofkii iimaankiisa uu daciifsan yahay daacada Ilaahay ha ku dadaala si uu iimaankiisa ugu soo ziyaado. Taqwaduna waa sidaas. Dhibaatooyinka dhacayna waxaa looga badbaadaa iimaankaas iyo alla kacabsigaas. Wa anjaynaa waan badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wa kaanuu ahaan yattaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada waan badbaadinay. Sidaasay mar walbana u badbaadayaan dadka iimaan kale oo Ilaahay ka cabsada. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.